Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday suldaanku iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Suldaanku intaan ka aqiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa nin waxgal ah oo runtii, wuxuuna ahaa suldaankii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad ugu firfircoon fekerkiisa iyo taladiisa iyo muxuu ahayey waxgalnimadiisuna aad iyo aad u sarreysay. Odayaasha dhaqanka iyo duubabka dhaqanka iyo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastay joogaan inuu qofku xilka iyo mas'uuliyadda saaran uu garto oo uusan cidna marti uga noqon. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo, bedel khayr qabaan in Ilaahay uu siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.